Classroom kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba taxaneenii la magac baxay taxanaha technolojiyadda, oan kusoo qaadanay technolojiyada la xidhiidha networka, oo aan midhmidh usoo qaadano. Si course-kan ujeedadan u bilowna ayaa ah sidii qofka haddii maraya CCNA-da ama iyo wixii ka sareeya ay muraajaco ugu noqoto, qof kalena uga noqoto barbilow cilmiga uga barto cilmiga networkinga, isagoo course-ka kale la yidhaahdo Networking Plus-ka ee isaguna playlistiga ku-xiga ku jira, kaana loogu talagalay qofkii networka basic ka soo bilaabaya. Laakiin waxaan ku talina qofka baranaya erey bixinadan inuu yahay qof horta soo dhigtay course-ka la dhaha CompTIA Network Plus, si waxaan waa muraajac ahaan si ay ugu noqoto. Qodobka ku xiga aan iska bilaawano, waxaana rajeynaya inuu aad iyo aad inii cajab geliyo. Waana tutorialkii 15aad, waana tutorialkii 15aad weeye, oo 14 baa ka horeeyey, 14 tutorial ayaa ka horeeyey. Haddaba router device maanta ku dhigana. Router device-ka qodobada ugu muhiimsan ee haddii router device lagaa weydiiyo ama aada maqashid aad ka xasuusatid, waxaan ka kusoo koobaynaa afar shay baan kusoo koobaynaa. Ko, router device fundamentalka, asaasiga routerka waxaa kamid horta routerka muxuu yahay, waa inaad ogsoonaataa. Qodob koobaad, routerka layerkeebuu ka shaqeeya waa inaad garataa. Routerku ciwaankeebuu fahmaa, addresskeebuu fahmaa. Su-aasha afraad, routerka tableku samaysta magacii. Afartaa su-aalada ka jawaabina. Ko, routerku maxay yahay? Su-aasha ka jawaabina. Routerku waxa weeyaan waa qalab sawir ahaan sidan oo kale kaaga muuqdo. Marka nolosha caadiga la joogo, routerku saasuu eegyahay. Marka la joogo bugaagta ama la dhiganayo ee Cisco Packet Tracerka joogtid, routerku waa qalabka astaantaada weeye. Iyo markaad bugaagta ku qoran tahay, sawir noocaasa ayaad aad insha Allah ku arki doontaa. Hadda routerka muxuu yahay? Routerka saanu garano waxa weeye, routerku waxaad ka soo qaadaa iminka shabakad ayaa halkaa inoo taalla. Shabakad waxaa la A baa la idhaha, LAN A. Shabakad kale halkaa inoo taalla, B la yidhaha. Shabakad kale la yidhaha B. Labadaa shabakadood siday wada xidhiidhaan, qalabkay noo sahlaya ee bartamaha la dhigayo siday wada xidhiidhaan ayaa la yidhaahdaa router. Routerka marka waa qalab ka mid a qalabooyinka shabakooyinka, kaasoo isku xidha laba shabakadood iyo wixii ka badan. Mayla socotaa? Marka router device waa maxay? Is a one of network device, waa mid kamid a qalabyada which kaasoo connecting isku xidha, two isku xidha or more networking, laba ama wax ka badan shabakadu isku xidha. Router device waa qalab ka mid a qalabooyinka shabakada, kaasoo isku xidha laba iyo wixii ka badan oo shabakadooda. Su-aasheena labaad, routerku ma kala joogaan OSI modelka layerkeebu ka shaqeeya? Waxaa odhanaysaa ama laga helaa routerka, waxaa laga helaa layer 3 baa laga helaa. Layer 3 markaa keena jooga in OSI modelka, open system interconnectionka nidaamka la yidhaahdo ayaa laga helaa. Layer 3 baa laga helaa, oo seven layer buu OSI model ka samaysnaa. Waxa ugu hooseeyay physicalka, waxaa ku xigay data linka, waxaa ku xigay network, waxaa ku xigay transportiga, waxaa ku xigay ka shanaadha sessionka, waxaa ku xigay kii lixaad presentation, kii toddobaad waxaa applicationka. Isaga routerka layer ka shaqeeya waa layer 3. Layer 3 maxaa laga wadaa? Network layerka ayuu ka shaqeeyaa. Su-aashana saca, routerku MAC address ku fahmaa mise IP addresska? Routerku wuxuu fahmaa IP addresska. Muxuu fahmaa? IP addresska, oo ma fahmo MAC addresska. Su-aasha kita, routerku tableku samaysto si shaksiyana waxaa la yidhaahdaa routing table. Tableku samaysto magacii routing table. Switchkuna tableku samaysan jira magacii MAC table ayaa la odhan jiray. Laakiin routerku bahalka uu samaysto, jilwadka uu samaysto, waxaa la yidhaha route table. Routing muxuu yahay? Videoga video ka xiga ayaan rajeynaya inaanu wax kale aanan dhigin, oo insha Allah aanu routingka aan kaga warano. Qodobka ku xiga, routingka, routerka qalabka la yidhaha, routerka components, routerka qalabka la yidhaha muxuu ka kooban yahay? Routerka qalabka la yidhaha router muxuu ka kooban? Waa shay waxaan ogsoonahay inuu wax ka kooban. Gaari wuxuu ka samaysan yahay mashiinkii dhaqaajinayay, shoogaantii, biriigii, bayterigii, waxyaalahaas ka samaysan yahay. Routerkuna siduu shaqada u qabto, muxuu ka kooban yahay? Routerka waxyaalu ka kooban waxaa ka mid a S waxaa CPU, central processing unit, oo ah routerka shayga ka dhigaya inuu ka socnaado shayada kale. CPU waa maxay? Central processing unit waa maskaxdu routerku leeyahay. CPU ayaa maskaxdu routerku leeyahay. Marka maskax buu leeyahay routerku oo kale sida mobileka iyo computerka uu leeyahay. Waxa kale uu leeyahay waxaa la random access memory. Random access memory oo RAM la RAM-ka oo taqaana waa maxay? Waa maskaxda dhow. Tusaale, maskaxda dhow maxaan ka wadnaa?
Marka maanta computerkaagu shidan yahay ama anigu markaan computerkayga aan imka videogaan duubayo tutorialkan, nashqadan ama videoga cidda i haysa ee duubaysa maskaxda duubaysa la random access memory baa la oo maskaxda dhow, oo waxay ka dhigantay haddii makaano duubayo oo dabkaasi tago oo aan dib sida soo shid, videoga halkaa mari halkaas ku gubanaya. Marka waa maskaxda dhow. Routerkuna maskaxda uu leeyahay oo muxuu adeegsadaa gaal baan ka warramay, laakiin ma ogsoon inuu leeyahay maskaxda dhow. Wuxuu leeyahay routerka sidoo kale maskaxda fog oo la yidhaha ROM, oo loo soo gaabay read only memory. Maskaxda fogna waa leeyahay oo uu ku kaydiyo faylasha aadka muhiimka ee hadday noqoto booting failka halkuu ka soo kacayo. Waa maskaxda lagu kaydiyo siduu routerku bartu ka soo kaco. Ka ROMka waxaa lagu kaydiyaa haddii lagu do booting filesa lagu kaydiyaa, faylasha soo kicitaanka inoo qaabilsan. Computerkaagu markuu soo kacayo halkuu ka soo kaco waalke waa ROMka. Routerkaagu markuu ka soo kaco maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa ROM. Faylashana magacii booting file baa la yidhahdaa. Qodobkaa ku xiga, routerka wuxuu leeyahay flash memory. Muxuu leeyahay? Flash memory. Flash memory waa maxay? Waxa bar ku qoro meel ku qoran ka wadaa flash memory. Flash memory waxa weeyaan waa barta lagu kaydiyo operating systemku ku shaqeeyo routerka. Aan ku celiyo: flash memorygu waa barta lagu kaydiyo IOS ka, operating system, internetwork operating systemku ku shaqeeyo routerka, operating system fileska ama operating systemku ku shaqeeyo routerkaagu barta lagu kaydiyo maxay? Waa flash memory. Su-aal noocaas kalaana iman doonta insha Allah meel ku qoran. Flash memory waa barta lagu kaydiyo operating systemkaaga ee uu router leeyahay. Qodobka shanaad uu ka kooban waxa waa NVRAM, oo loo soo gaabay non volatile random access memory. NVRAM waa maxay? Waa barta lagu kaydiyo ama waa memoryga lagu kaydiyo faylashaada configurationka, configuration fileskaaga, ama imka routerka markaad routerka soo geshid ood configuration ku samaysid, barta lagu kaydiyo magacii non volatile random access memory. Maraan kusoo celino, routerkaagu wuxuu ka kooban yahay, wuxuu leeyahay, wuxuu ka kooban CPU oo maskaxda central process unitka. Wuxuu ka kooban yahay barta lagu maskaxda lagu ka kooban yahay, maskaxda fog buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay flash memory oo lagu ah barta lagu kaydiyo ama memoryga lagu kaydiyo IOS kaaga, oo loo soo gaabiyo internetwork operating system, ama operating systemka router ku shaqeeya barta lagu kaydiya la flash memory. NVRAM waxaa la barta lagu kaydiyo configuration fileskaaga ayaa la NVRAM. Qodobkaa ku xiga, routerka weli wuxuu ka koobay waxa la interfaces, godad buu leeyahay. Routerka muxuu leeyahay? Interface, godad buu leeyahay. Sida sawirkaa kaaga muuqda waxaa waa routerka dabadiisa. Adoo godadka afar baa uga caansan. Waxaa uga caansan console port baa uga caansan, auxiliary port baa ku xiga, ethernet port baa ka mid a, serial port. Afartaa god midba wuxuu yahay baan sharaxi doonaa. Qodobka koowaad aan imano, console port maxaa tahay? Console portigu waa portiga halkaa kaaga muuqda. Console portigu waa barta halkaa kaaga muuqda ee fallaadhaas ku tego ka console port oo RJ45 ah. Oo muxuu tiraa console port? Console portigu waxa waa barta, waa portiga uu ka galo, waa portiga uu ka galo computerkaaga xadhiga ka imanaya marka la rabo in routerka configuration lagu sameeyo. Tusaale, engineer baad, routerki markuu kanoo kale yahay, adnaad computerkaagii soo qaaday, computerkaaga xadhiga computerkaaga iyo xadhiga isku xidhaya ee routerkaaga si configuration loogu sameeyo, xadhiga waxaa la horta console cable baa maxaa la console cable. Console cableku bartuu ka gelayna magacii oo halkaa ah console port baa la yidhahdaa. Aan ku celiyo: computerkaaga markuu kan yahay, aduu engineeraa tahay ee aad rabtid inaad configuration ku samaysay routerkaaga, xadhiga adiga routerka isku xidhaya waxaa la yidhaha console cable baa la yidhaha. Console cablekaagu bartuu ka gelayo, godkuu ka gelayo routerka ayaa la yidhaha console port. Xadhigaaga afkan kale bartuu ka gelayana waxaa la RS R waa R, waa god ka mida godadka uu bahalku leeyahay computerka, RS 222, saasaan filaya inay tahay RS 232, RS 232. Markaa console portiga waa barta uu routerkaaga, waa barta uu ka galo xadhiga ka imanaya computerkaaga la console portiga si routerkaaga configuration looga sameeyo. Si kale leh, console portiga haddaad saa fahmi waxaa tiraa console portiga waa godka root, waa godka configurationka lagaga sameeyo routerkaaga. Laakiin goorma configuration lagu sameynaya? Waxaa laazim ah engineerka configurationka sameynaya iyo routerkaaga inay isku beri yaalaan. Tusaale, auxiliary portigaad ku fahamsa. Auxiliary portiga waa bartig, isagana waxaa loo adeegsadaa configuration. Console portigana configurationka laga geliya, laakiin maxaa kala duwan yahay? Console port waxa weeye marka routerkaaga iyo engineerka sameynaya configurationka markay isku meel joogaan, ay isku qol joogaan. Laakiin auxiliary portiga waa barta routerkaaga configuration lagaga soo sameeyo marka uu routerkaaga iyo network engineerka ay kala meel joogaan. Tusaale, routerkaaga wuxuu yaallaa xafiis ku yaalla, xafiis ku yaalla, engineerkaagana wuxuu joogaa Muqdisho kale. Siduu configuration baa loogu baahday routerkaaga loo sameeyo, engineerkiina wuxuu joogaa Muqdisho. Siduu engineerkaas kugu sameeyo configuration, godka uu configurationka kaga soo xidhiidhayo maxaa la auxiliary port. Marka console portiga iyo auxiliary portigu labadoodaba isku waxbay qabtaan oo labadooda configuration baa lagu sameeya, laakiin farqiga udhexeeya waa maxay? Console portigu waa marka waa godka uu engineerku xadhiga ka gelinayo marka ay isku routerka iyo isagu isku meel ay joogaan. Auxiliary portiga waa barta network engineerku uu xadhiga ka gelinayo marka ay kala meel joogaan. Sidee ula soo xidhiidhaya? Waxaa soo qodobo kale oo VPN iyo virtual private network, waxyaala kale in la adeegsaa suurtagal, laakiin inta aynoo ogsano in yar intaanaan ka tegin. Interface haddaad maqashid iyo haddaad port maqashid waa isku macno labadaa. Console port iyo console interface waxa haddaad maqashid waa isku mid. Auxiliary port iyo auxiliary interface waa isku macno. Waxaan imanaa ethernet port. Ethernet port maxaa loo yaqaanaa? Ethernet portigu waa godadka fallaadha uu gacantayna muujinso. Godadka waa ethernet portigu, waa godadka, waa godadka. Oo ethernet port maxaa loogu bixiyay ama LAN port? Labada magacba waa isku mid, LAN port iyo ethernet port. Oo maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa godadka ay kaga xidhiidhmayaan qalabyada routerka shabakada gudaha yaalla. Tusaale, routerkaagu markuu kanaka ama saxo ama saxo, routerkaagu markuu kanoo kale yahay, halka markuu switch yaalo, switchkaagu godku kaga xidhmayo, switchkaagu kan markuu yahay switchkaaga godku kaga xidhmayo routerkaaga ayaa la yidhaha ethernet port ama LAN port. Silvan ethernet port waxa waa barta, waa godka uu routerkaagu, waa godka uu switchkaagu kaga xidhmayo routerka. Okay, kaa inoo dhaaf. Waxaa noo jira mid la yidhahdo serial port. Waxaa noo jira mid la yidhahdo serial port ama la yidhahdo WAN port. Waa maxay? Waa godadka marka router kale halka noo yaallo, router kale noo yaallo. Waa kaa imka horta WAN portigu waa godka, WAN portigu waa godka mala sotaa godka weye. WAN portigu maxaa loo waa marka waa xadhiga ama waa godkan jira, godka uu routerka kala xidhmayo shabakooyin kale, networkiska dabadda kaa jira siduu la xidhiidhmo, godadku kala xidhmaa la dhahaa serial port ama WAN port. Meelaan ku socono. Console portigu waa godka computerkaaga injineernimo uu kaga xidhmayo routerkaaga marka routerkaaga iyo injineernimadaada injineerku ay isku meel joogaan. Auxiliary portigana marka console portiga maxaa loo adeegsanaya? Configuration, in configuration lagaga rido, lagaga sameeyo routerkaaga. Auxiliary portigana isagana laftigiisana configuration baa loo adeegsaday si console, laakiin waxuu kala duwan auxiliarygaaga. Auxiliarygaagu waa marka network engineerkaaguna meel joogo, ilaahayna kala qolha ka yeelay, routerkaaguna meel yaallo. Ethernet port waa maxaa? Waa barta, waa hogaga routerkaagu kaga xidhma switcheska. Serial port waxa waa hogaga routerkaagu kaga xidhma routerra kale. Intaasaan kusoo koobna. Waxaan ku xigsiinaa router device companies. Routerka shirkadaha soo saara ayaa kamid a. Waxaa kamid a qalabkan sameeya Ciscaa samaysa, HP baa samaysa, Huawei baa sameeya, Juniper baa samaysa. Laakiin yaa uga caansan Cisco? Sababta Cisco uga caansanaatan kuu sheegi. Sababta Cisco uga caansanaata waxa weeyaan kuwan kale inay qalabyada sameeyaan mooyaane, badanaa iskuma daya inay koorsooyin ka diyaariyaan qalabyada ay sameeyeen. Laakiin Cisco waxay samaysaa, waad maqashay Cisco, marka CCNP da gaadhada ka tantaa Cisco Certified Network Professional iyo soo garamaysid. Markaa qalabyada routerkii oo kale professional lagu noqon ma router. Insha Allah gadaal ayaan ka arki doonaana. Qodobka ugu dambeeya, si aad u fahantay bal shanta su-aalood igala jawaab sax ma inaad fahanteen kale si aad u dareentay. Su-aasheena koowaad waa iska muraajaco. What is the router? Router muxuu yahay? Maxaad ka fahantay? Waa inaad tidhahdee routerka waa mid ka mid a qalabyada shabakada kaasoo inoo sahlaa laba shabakadoodii wax ka badan inayna xidhiidh wada sameeyaan. Intaasaa kaaga filan. Is a routerka is one of the device of network of is a network device which kaasoo connect isku xidha two or more networks isku xidha. Iska dhaaf. Su-aasheena labaad, in OSI modelka marka la joogo, where router device operate? Router in OSI modelka marka joogo, layerkeeba routerka laga helaa? Sidaan sheegna, waxaa laga helaa layer 3 ayaa laga helaa oo networka. Su-aasheena saddexaad, name waxaa jirta the memory part, qaybta memoryga, weerkaasoo Routerkaagu save ku save garay the configuration fileskaaga. Sidaanu sheegayna, maxaa la odhan jiray? NVRAM. Maxaa la odhanayay? NVRAM. NVRAM waxaa waa barta memorygaaga ee lagu kaydiyo configuration fileskaaga. NVRAM baa la yidhahdaa halka configuration fileska lagu save gareeyo. Su-aashan afraad, waxaad sheegtaa memory partiga halkaasoo routerkaagu uu dhigo in OSI fileka in OSI operating ka dhiga. IOS waxaa loo soo gaabiya Internetwork Operating System. Waa operating systemka uu fahmo routerkaagu, waayo computerada OSI bahladay fahmaan, operating systemka bay fahmaan. Maxaa kamid? Windows bay fahmaan, Windows operating system bay fahmaan, Mac operating system bay fahmaan, Linux operating ayay fahmaan, Unix bay fahmaan. Laakiin routerkaagu OSI modelku fahmo maxaa la Internetwork Operating System baa la yidhaha. Barta lagu kaydina waxaa la yidhaha, saan hore u sheegnay, maxaa lagu sheegay? Flash memory baa la yidhahdaa. Qodobka ku xiga, this interface used for hoggan maxaa loo adeegsadaa? Console cable, console interface ama console cable waa nin kula isku macno. Maxaa loo adeegsadaa? Waa hogga ama waa godka uu routerkaaga configurationka uu network engineerku kaga shubo marka isaga iyo routerka iyo engineerku ay isku beri joogaan. Auxiliary portigana maxaan ku sheegnay? Waa barta uu routerkaaga laga ximo marka network engineerkaagu dabadda ka jiro. Intaasaan kusoo koobaynaa tutorialkeena. Tutorialkan inta ka kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.